Waa caqabad ay ka wada siman yihiin dadka dhaqaalaha haysta iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne. Biyo yarida saameynta ku yeelatay dadka iyo duunyada magaaladan. Dadka reer Beledweyne waxa ay wajahayaan xaalad biyo yari oo aad u adag labadii bilood ee ugu dambeeyay, kadib markii isbeddel uu ku yimid biyaha webiga Shabeelle dhadhan iyo midab ahaan, taas oo inta badan ay cabi jireen dadka magaaladan. Arrintaas waxay sababtay in biyaha magaalada loo keeno booyado deegaanka Ceelgaal iyo kuwo ay farsameeyeen warshadaha deegaanka ku yaalla, taas oo aysan awoodin inay iibsadaan si maalinle ah dadka danta yar. Halkii fuusto waxaa lagu iibiyaa ugu yaraan $2.50. Xoogsatada iyo dadka danta yar ee ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inaysan awoodin iibsashada biyaha lacagta ah.
Biyaha iyo cunida maba haysanaba, wax noo qoran oo la qaadan an qaadana ma jiro. Marka waaba biyo la'aan aabna haysa, biyo la'aan aabna haysa. Baabuuraa soo galaa, waa lacagaas leeyahay. Lacagtii ma haysa, maxaad ku gadi? Kunkii ma haysatid, wax ku gadi ma laha. Marka biyahaaban ku dhimanayba oo ma shuban aan ka qaadnayba shuban.
Waqti aan helno oo Ilaahayna siiyaan fuusi biyahoo Ceelgal laga keena shubannaa, marna waa la waayaa. Horta waa inaga goonta fuusidii doofaar waa taas. Biyahan biyo laqi karaa waa baxda, biyo weysadii lagala wado adiga iska cabitaan iska dhaaf oo bini aadan oo ku noolaadee. Haddii weysadii bay qaliil tahay, markaad afka gelisa waad luqood adaan ku luqi karin haka.
Waxaa dhacda marka abaarooyinkii lasoo maray midaan waa ka bedelanta. Waxaa dhacda midaan biyihii mar waa biyo macaana lasoo geli jiray, hadda ma laha. Biyihii waa dhani, qofka bini'aadanka carabka sii kara, xayawaankii cabi waa, xataa xayawaankii cabi waa. Waxaa jirta baahi dadeed iyo baahi dunyo. Wax alla waxa maanta meesha xaafaddaa ku nool, ama xayawaan ha aadaano ama dad ha aadaane, waa wax fafadhiya wey, wax fafadhiya wey. Maanta dhibka Soomaaliya yaallo, Beledweyne yaalla, wax xaafad ku kooban maaha. Xaafadda Kooshin, Xaawataako, Howlwadaag, waxaasoo dhan waa isla qabaan dadka, waxaasoo dhan waa isla qabaan. Maanta dhibaatada haysaa waxa waaye dadkii oon shaqo hayn, iska fafadhiya, ilmihii hoos fadhiya, biyo aan gada karin, baabuurkii agmara, arrintu saa waa.
Biyo ma arkin, badarna ma arkin. Ramadaan karinna waa na soo hayaa. Ma ogin inay hay-adihiisa ay noqdeen, ma garanayno. Dadkii maaragtay waxtarmada laga heli jiray, ilaah wax laga helaa, maanan arkin. Sanadahan ma arkin. Biyo ma haysano, badar ma haysano, waxaan ku soonno ma haysano, arbax ma haysano. Khaasatan aniga hadda hadlahayo, wadaad dhimirka isku darsamay oo lugka jaban, sinta ka jabay, waa ii jiifaa, indhahana la aniga lugahan la ahay. Ma aragtay, anigoo guri malaasaan kasoo dhacay jaranjaro, lugaa ebere e naafaan ahay. Hase ahaatee wax ka socdo ama ku socdo oo noo soo galay oo raashin wado ama lacago wado ama gargaar noo wado, hadda waxaa noogu daran Ramadaan idasna soo haa biyo. Biyo ma haysano, musqulona ma haysano.
Noloshana hadda sidaan muslimkaanaan kala mid naho, sidaanan arrada u taalaad u jeediinba. Waa iska roonnahay, waa meeshaan joognaa, waa saan. Musqusha waa naga duntay. Oo muslimka waxaan muslimka ka gaar qaba abaarta islaamkay hay daarada dhamay taalla. Biyahana biyaha waaba cusboo lama cabi karo, kuwan Ceelgaal laga keenaan istimcaalna oo biyo macba ma haysan. Haddaad ku weyse qaadato adiga naftaadu kuma luluqo kartid, wejiga dheh hababaa kaa gelaya.
Beledweyne oo ay kusoo barakaceen boqolaal qoys oo abaaro iyo colaado uga soo barakacay sanadihii ugu dambeeyay, waxa ay sheegeen dadkaasi inaysan helin wax gargaar ah oo ku filan. Waxa ay ku baaqeen gurmad biyo dhaamin oo degdeg ah xilligan loo sameeyo.
Laakiin waxaan leeyahay dadka magaalada jooga way isdhaayaa, dadka hay-adaha jooga, dadka ganacsatada ah, waxaan leeyahay war dadkan il naxariisla kusoo damooda, Ilaahay ka baqa, cid naxariisla kusoo damooda. Haddii hadda gurigaagu dhergan yahay oo ka kale laga baahan yahay, dheragtaada waxba caybaan qaymaa ma leh, waxba qaymaa ma leh. Haddaad sar leedahay oo kan meeshu cariishka ku hoyanaya oo cawada ku hoyan waa, waxba adiga kugu tarmayso. Meesha waxaan leeyahay anigu dowladda Soomaaliyeed iyo adduunyada waxaan leeyahay ha loogu qayliyo dadkan iyo dalkan.
Half milyan in ka badan dadka ku nool magaalada Beledweyne ma haystaan biyo ku filan, waana caqabad sanad walba ay la kulmaan dadka reer Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.